War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagaga digay in dowladda Soomaaliya faragelin toos ah iyo mid dadbantoona ku samayso xaaladaha Somaliland. Waxaanu Golaha Wakiiladu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in aanay faragelin karin, islamarkaana wax wadahadala la yeelan karin bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Golaha Wakiilada Somaliland oo ku saxiixan yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Girah, ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu afti dadweyne oo aqlabiyada ku ansixinaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkiisa koowaad ee dastuurka waxaanu uu tilmaamayaa dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonimadiisa ka qaatay boqortooyadii midooda ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, lana odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya amaba Somali Republic ee kula soo noqday gooniisutaagiisii go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee Burco ka dhacay 27-kii Abriil ilaa 15-kii May 1991-kii. Waxa uu halkaasi ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan uu sii socda ayaa lagu yidhi: Shacbiga Somaliland ayaa leh awoodda iyo karaamada qarannimada, waxaanu shacbigu awooddaasi iyo karaamadaasi u igmaday dowlad sida ku caada qodobka 37aad farqadiisa koowaad dastuurka, awooddaasi oo ka kooban saddex awoodood, saddex waaxood oo kale ah: fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo doortay shacbigu waxaa tiirarkiisa u muhiimsan himilooyinkiisa iyo xilgudashadiisa ka mid ah sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda iyo madax banaanida maamul dhuleedkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. Golaha Wakiilada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka wakiilah dadweynaha Somaliland sida ku cad qodobka 39aad ee dastuurka Somaliland. Golaha Wakiiladu waxa uu ku fadhiyaa hab dimuqraadi oo ku salaysan doorasho hal qof iyo hal cod ah oo ka qabsoontay guud ahaanba geyiga Somaliland 31-kii May 2021-kii. Haddaba qoraalkan uu soo saaray gudoomiyaha Golaha Shacbiga Soomaaliya oo ah ashqaas laga xushay teendho hoosteeda waa mid aan ku fadhiyin xaqiiqo, islamarkaana baalmarsan xeerka caalamiga. Qoraalkaasi uu ku sheegay inuu guddi u magacaabayo degmo ka mid ah Somaliland waxaan u aragnaa daandaasi iyo duulaan lagu soo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku timid rabitaanka shacbiga ee Somaliland ee sida doorashooyinka xorta iyo xalaasha ku doorta madaxdooda. Waxa uu gudoomiyuhu tallaabadani qaaday iyadoo aanay cidnaba ka qarsoonayn inaan guddi Xamar laga magacaabay iyo mid lamid ah oo Soomaaliya matalaysa toona awood u lahayn soo gelitaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iskabada baadhis ay ka sameeyaane. Gudoomiyaha Golaha Muqdisho fadhigiisu yahay waxa uu tix raacay waxa uu ugu yeedhay dastuurku meel gaadh ah. Dastuurkaasi oo uu xigtay ma aha mid khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland oo 32 jirsatay, mana jirto wax tixgelin iyo aqoonsi oo uu ku leeyahay xuduudaha Somaliland ee sida caalamiga loo aqoonsan yahay. Xuduudaha Somaliland waxay waafaqsan yihiin mabaadida sugan ee xeerarka caalamiga ee uu ka mid yahay heshiiska uu ku aasaasan yahay Midowga Afrika. Sidaasi darteed warbixin kasta oo ka soo baxda Golaha Muqdisho marnaba kuma salaysnaan karto xaqiiqada ka turjumaysa xaaladaha dhabta ah ee deegaan ka mid ah qaranka Somaliland oo ay ku jirto degmada Laascanood ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba kama duwana mala awaal iyo majara habaabin loogu talagalay beesha caalamka. Golaha Wakiiladu waxa uu guud ahaan beesha caalamka iyo cid kasta ay khuseyso la socodsiinaya in aan arrimaha degmada Laascanood ee gobolka Sool wax qabashadeeda iyo xalkeeda u gaar u tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aanay marnaba jiri karin cid ka baxsan oo soo faragelin karta. Ugu dambeyntii, Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si mugle uga arrisan doonaa arrimaha saameynta ku leh masiirka ummadda, qarannimadeeda iyo karaamada shacbigeeda kalfadhiga dhowaan furmaya, isagoo u fiirsan doona go'aanna ka gaadhi doona sii socodka wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.